Income-ka iyo dhaqaalaha ku bixi jiray Somalilandta inteeda kale kumay bixi jirin. Qaabkay doonaanba ha u qaateen. Wax allaale wixii hay-ada dowladdu lahayd na way wada shaqaynayeen, hadday iskuul tahay, hadday jaacad tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday saldhigtay iyo hadday ani kasta oo ay tahay. Intanoo hay-adood, intanoo wax, intanoo mashruuc, intanoo hay-ada maxalliya, waxaasaa kala socon jiray. Wixii go-an ma jiraan. Iyagiibaa isku soo muruxsaday oo khaliya meeshii iyo dadkii qurba joogtii. Wixii dhaqaalihii dee Somaliland waa laga gooyey. Yacni markaa iyagu iminka dhibaatadan waxay u taalaa inageesawad baa laysku wada haystaa. Idinka anagu dad mushahar qaata, waxaad tidhaahdeen dowlad baynu noqonaynaa, meel baynu noqonsiinaa. Dadkii baahi baa isu geynaysa. Dadku hadduu dhaqaale haysto ismaba dilo. Nageesawad dagaalla waynu soo aragnay iyo dhibaato. Dadkeenu baahi buu u dhammaaday markii qaxoontiyada iyo dhibaatada aynu ku jirray. Halkee dhaqaalaha aynu ku heli jiray? Yaa xoolayna siin jiray? Dadkani waxay isku dilayaane ugu badan ninkan Firdhiya waxaa lagu haystaa nageeso wado meel nagi mushahar xaggaanu ka doonana, carruurtaydi waa bakti, bariiska usoo qaad, halkaan wax ka keena, qof baa iga dhintay, qof baa maxaanu cunaa, halkeen wax ka keena. Ta laysku haystaa waa taase layskula wada yaacayo wax dhaqaale ah. Airportka Laascaanood qaad baa soo gala meesha, qaad wax kale ma soo galaan. Marka qaadkii marka la cunana dee gaajo iyo hubkii waa tan layskula yaacay. Marka waa inaad sidaa nin sare u fahantaa tobigana soo gaagaabi.
Eeg maasha Allah, Eeg eeg eeg, maasha Allah, eeg dhaqaalaha waxa la yidhaahdo reerkan Dhulbahante la yidhaahdo.
Laguma maqlo.
Codkii xitaa codkii baa diiday dee.
Reerka Dhulbahante la yidhaahdo.
Mucaaradadiisii. Waar nin sarow, nin sarow, bahasha cadaalad ka hadalniyo.
War baliikaadi, reerka Dhulbahante la yidhaahdo.
Ninka su-aal weydiiya, dhaqaalo xog ka soo galaa mee?
Maasha Allah, mee maqlaysaa inaadeer?
Codkaagu aad buu u gaaban yahay, nin saro.
De bal soo celi, aan baxa waaye, aan ka baxay, soo celi.
Bal intaa qof kalaan siinayaa.
aniga Aniga halkaa ka yar qaaday eyda.
Way soo gaabi, soo gaabi.
Aniga hal minid ama 2 3 minid kama badani. Horta topicanaa ku soconayaa. Horta qoladaas maaragtay Dhulbahantay iminka beryahan waxay kaga hadhay wax qariya wax wuxuu yidhi ku qariyey, muxuu yidhi guncadey walalac bay ahayd buu yidhi. Annaga haddaad si kasta isku qarisaan Haa.
Ku qariya, ku qariya guncad.
Marka haddaad si kasta isku qarisaan, idinku baa banaanka iskeenaya. Arrintanina caawa waa arrin live u dhacday.
Hadda imise meelood baa soo qoraya? Imise meelood baa soo qoray?
Meelo fara badan baa soo qoray. Xitaa anigu iyagaan la xidhiidhay qaar ka mid oo aan ka xaqiijiyey oo asxaabaanu nahay ayaan ka xaqiijiyey. Firdhiyo Gooja Caddaa loola cararay baa la yidhi. Qolana dhaawac bay ku sheegaysaa, qolana waxay leedahay dhaawac ma noqon
Wargooja Wargooja Cadda lahana garow waa war garow waa loo qaaday, garow waa la qaaday ninkaas, garow waa la
Horta dhegeyso, markii hore Gooja Caddaa loola cararay.
Hoogni hoogni Garowe lama geyn karo. Garowe lama geyn karo.
Eeg
Garowe lama geyn kara, Xamse, wixii qaadaynaa
naftiga wadankii waa la waa la gadood.
Moorisow, dee hadalka hadalka anaa watee.
Waa la gadoodo, wallahi waa la
Haayadda sugdee, in yar baan kula yaro dhex boobe, waa la muudhka gal.
Hadalka anaa watee, ii kaadi inaadeer.
Haye Sugdee, ani waan soo kufiyabe, waan soo kufinayaabe, adii waxba kama hadlaysidee caawe.
War bal ii kaadi niyo, adiguna waxba kama hadlaysidee.
Aan soo kufiye, waa laysiiyey.
Ma soo kufinaysidee, ma soo kufinaysidee.
Sugniyow nimankan iyaguba wayna falaqeeyaan, aniguna waanu falaqeynaynaa, noo kaadi.
Eeg ii kaadi, bal ii kaadi. Bal u kaadi Moorisow, aniga igu waxba kama hadlaysidee.
Ii kaadi dee nin sarow waa laysiiyey.
Bal Morisow, muud ka gal. 2 minid ku soo koob, 2 minid ku soo koob, nin saro.
Yaa nin sare hadalkaba nin sare meel kalu ka hadlay, nin kale galbeed buu aadayaaba, ninkan isagaa wadanka ma hadlay oo bari baa laga hadlayaa dee.
War Xamsow, dee adiga adiga ku raali gelin maayo inaad ii kaadi, aragtideedana hadlaya anigu.
Maxaad ii raali gelinaysaa? Waxaad ka hadlaysaa oo imika barnaamijka kaasoo Nimanka waraabayaashii dhamaystaba ka hadlaynaa Adigu waxaa kale
Inaadeer bal u kaadi. Inaadeer bal ii kaadiya, ii kaadiya. Labo hal arrin inaynu isla fahanaa wanaagsan. Horta waxaan ka hadlayaa, maasha Allah, qodobka dhaqaalaha. Shacbiga iyo dadka ciidamada iyo siyaasadda. Shacbigu awalba ama inaga ha noqoto ama kuwa meeshay doonaan ha noqotee, dee shacbiga dhaqaale dowlad ka soo gaadha ma jiro oo dowladi u qorsho loo qorsheeyey. Ciidamadu laakiin dhaqaalay helaan. Run baan kuu sheegayaa, dhaqaalay helaan.
Ma ogtahay horta nisarow, reerkan inaanu kaaga wada warroonahay wada ilmaabti iyo ehel iyo abti iyo ehelkayay wada yihiin.
Dhaqaalaha waxay ka helaan Horta horta ii kaadi. Maya, dhaqaalaha horta ii kaadi. Dhaqaalaha sidii doonaha lagu keeno, laaluush ha lagu keeno, niman siyaasiyiin oo magac ku doonaya ha keenaan, rajo ha loo sameeyo.
Xaggay ka keenayaan?
Eeg hadda su-aashaan ku weydiinaya waxa wey, xaggay ka keenayaan siyaasiyiintu?
Dee waxay ka keenayaan Xasan Sheekh Maxamuud soomuu odhan anagii hoos yimaadaan dadkani. Xasan lacag buu bixiyaa.
Laa xawla walaa Wanu Xasan lahaan inaad warka naga
Xasan Sheekh Maxamuud uu
Jaynuhu lacag buu bixiyaa, Puntland lafteedu lacag bay bixisaa.
daayo, war kale ka hadal inaad Xasan lahaane.
Horta ii kaadiya dee.
Nin sare, nin sare, Muudka iska galniyo.
Horta ii kaadi. Inaadeer, bal noo kaadi inaadeer. War Boris, bal noo kaadi.
Xaaladan kama hadli kartid.
Dee naga daa.
Inaadeer,
Nin sarow, naga daa, waxaanad ka sheekeynaysaa maaha ee.
Nin sarow.
Bal nin sarow, bal nin sarow, waa lagugu qabsaday, aan kuu soo celiyo.
Nin sarow, meesha xidigaha laga shaxaya adigu
Balikaadi.
Waar waxaa tahay
Nin sarow, muudgal annaga hadal suuraa noola
soo socota meel hoose.
Ninkii
imaneen anoo suuroon.
Balikaadi, nin sarow, ha
Wax kama jiraan.
Sheekada waa laga gudbay nin sarow.
bal muud yara gal.
Waar Boriso, waxaa tahay ninkii ka ganacsan jiray halkan markaanu anagu ka doodi jirnay, ninkii ganacsiga ka dhex bilaabay adig iyo ninkii la odhan jiray hebel Sakariya Saajine.
Nin sarow.
Inaadeer xishood.
Aan adigu adigii lagula jiray guddida ku jiray ee
Waar waxba kugulama anaan jirin
War heedhaa, imika
lacagaa
xishood niyow.
heedhaa, war heedhaa, ma idinkaa isu muuqmuuqda?
qaatay dadkii lacagaa qaatay baad ka mid ahayd waad isqarinaysay.
Nin horta isaaqa qurunka War horta heedhaa, ma idinkaa isu muuqmuuqda?
Ummadda ha ku soo dhex dhuumane xishood niyow.
Horta ma idinkaa isu muuqmuuqda? Ma idinkaa idin kala celiyaa?
Markaa maasha maasha Allah yaa aniga waxba na kala celin maysa inaadeer.
Anigu eeg dhegaysta horta isaaqow, eeg dhegaysta horta.
Ii kaadi.
Horta gal nin sarow muudin adeer, waanoo ku ixtiraamaya. Anigu idinka idinma kala celinayo isaaqow, gun
Cid ba isma haysano dee, cid ba isma haysano anagu.
Ma idinkaa isu wada tirinayo isu muuqmuuqda?
Maya, maya, cid ba isma haysano.
Topic baynu ka hadlaynaa maasha Allah, topica lagu socdo yaan laga leexanin topica.
Anigu totally anigu hadal kale meesha maan dhigin, ninkaa falanqeeya.
Cid ba isma haysanee. Markaan hadalka ku jiro markaan hadalka ku jiro
Muur iska gala annaga haddaba falaqada onee muur iska gala annaga falaqada gelina.
Allay topicaagaas yaan lagaa duwina topica Firdhiye
Hadday iminka Somaliland tahay way idiin dhilaan lahayd oo
Halkaa iga siiba anaa falaqada gelaya nimanka muur iska geliya horta Muur iska gala.
markaan hadalka ku jiro inaadeer ha layga aamuso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Hala
Nin sarow inaadeer iminka in badan baad haysatay ragga u banay.
wabarakaatu. Inaan muur iska gala annaga falaqada gelinabe horta.
Maya, aan horta waan soo koobayaaye hadalka, ileen dood baanu meesha dood dad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer muur iska yar gala haddaba annaga hadlayne.
War aamu niyow, war bal naga aamu.
Bal jaranaana usug, bal jaranaana usug.
Maasha Allah inaadeer waad og tahay.
Bal waayo soo koob, waayo soo koob.
Maasha Allah waad og tahay dee idaacadayda waad iman jirtay, waynu doodi jirnay. Qofka u horeeye markuu soo dalbado idaacadayda ka hadli jiray baa ti marka dooduna waxay u baahan
Inaad soo koob wallaahi inaadeer hadda yacni 20 minut way ka badantay intaad ku rafanaysa.
Maya, hay xisaabina, bal horta waan hadlayaa, ma rafanaye, dood baan wadaa. Hadalkuna wuxuu ku salaysan yahay markuu aragti leeyahay. Aragtidu waxa weeye Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Innagu markaynu dad reer Somaliland nahay, waajibka ina saaran waxa weeye inaynu dadkaa, waa dad muwaadiniina oo inagoo kale ah, inaynu sama kula soo dabaalanno oynu dadkaa fariinteenna aynu dirayna ay noqoto inay dadkaasi horta nabad ka qayb qaataan siday nabad ugu soo dabaali lahaayeen deegaanadooda. Mudday qaadanaysaa dadka bahaloobay ee colaadda ku dhiigcabka noqday, mudday qaadanaysaa inta hubka dhigis lagu samaynayo, inta dhaqan celin loo samaynayo, mudday qaadanaysaa. Dadkan iyagaa problem isku furay, laakiin innaga waajibaadkeennu, ila waxaynu nahay dal dhinac ololaye, innaga waajibaadkeennu mar kasta waa inuu noqdo sidaynu ummadda fariin nabadeed iyo fariin dalka, haddii laxajecla inaga hayso dalka, aynu dalka ugu soo dabaali lahayn inay dalkan sidii u wanaagsanaan lahaa. Aniga macnihii waa aragtidayda dee, macnihii maasha Allah, haddaad maanta qofku aragti buu leeyahay soo ma? Waxa weeyaan dadkaasi waa inaan ugu damqado inay dad muwaadiniina oo aynu dalka wada leenahay yihiin. Oo dawadiga arkaya dee guddoomiyaha baarlamanku waa nin dhulbahantaa ka Somaliland ogol sidaynu u jecelnahay, kan la duufsaday olaa ee caqli darrada iyo aqoon darradu kaxaysay.
Ma eegtaa ha la gaadhe eegtaa ha la gaadhe.
Inaad
Anigu eeg waxaan caawa dhacay sidee wuxu dhaceen baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin eeg ha la gaadho horta.
maya may ka hadal May ka hadal. Markaa fariintan anigu diraya waxa weeye inaynu nabadda kusoo dabaalno. Wixii doonaa ha dhacaan, dagaal baa dhacaya meeshaa, dhibaata ka dhacaysa.
Haye Waaya haddaba halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig anaa qaaday.
Inaadeer bal aamu bal aamu inaadeer aan soo dhige. Morisow, inaadeer istixid calaa nafsak.
Dee waaya halkaas soo dhig dee 20 minut baad hadlaysaa,
Marka marka waxa weeye
Embaradorka soo qabeedo maasha Allah, embaradorka ninkii lee markuu qof baneeyo meesha.
3 minut baan kusoo
Marka Soo dhigaya anigu Nabi Maxamed baynu ku sallinay calayhi salaatu wasalaam.
Aa, waan aqaanaa imbaradoorka.
Waxaan soo dhigayaa anigu inaynu kaalintaa qaadano, maasha Allah, dad wadaniyad isugu yimaadeen nahay inagu, inaynu kaalintaa qaadano. Dadka iminka muwaadiniinta noqday ee Somaliland kusoo biiray ma sheegayno, inagu horeynu Somaliland u ahayn, dalkeenaynu jeclay. Dadka doorashadii Cabdiraxmaan Cirro muwaadiniinta ku noqday anigu ma doonayo inaan la doodo. Marka halkaasaan soo dhigay, maasha Allah, qaada hadalka.
Inoola baxay.
Way aad baad u mahadsantahay, way aad baad u mahadsantahay imbaradoorka meelo ha u banaanaa.
Anigaa lahaay halkaasaan ka qaaday.
Way Morisow.
Soo qabo Aniga yara degayo, soo qabo.
Hay way 3 minute kusoo koobo.
3 minute anigu waaban ka yaraynayaaba 2 minute.
Qofaan uga badinaya ma jirto.
Topican horta ujeedada aynu uga hadlaynaa
Adigu maxaad ka og tahay? Intaad ka og tahay?
Horta arrinkan aad meesha soo saartay waa arrin xaqiiqa.
Waa arrin dhacay caaw.
Haddaan iminka Eeg haddaan Isaaqa u soo saaro, haddaan reer Somaliland oo arrin Somaliland gudaheeda u soo saaro, Ilaahay baan ku dhaartay, giddigiin waa xiisayn lahaydeen, qosol baa u wada dhacaysaan. Waxaad jeceshihiin inaad idinku gudihiina falanqaysaan. Idinkana 20 qol baa idinka furan.
Idinkana Laydin falanqeeyo maalin walba.
Mee 20 qol baa idinka furan oo Daarood iyo Hawiyo dhexdooda ka furan.
Ma fahamsana dee Iyagii baa lagu maqanyo, iyagii baa isku maqan.
Niw dad xawayaana baa tihiin. Niw dadkan waa xay. Anigu mucaarad kastoo aan ahay, haddana dalkayga cadow kuma ihi.
Waa sax, waa sax, waa sidaas, waa sidaas. Aniga 3 midhiduun baan kusoo koobayaa. Horta arrintani waa arrin xaqiiqo dhacday.
Imberadoorka soo qabso.
Waa arrin xaqiiqoo dhacday, waa arrin biyo kama dhibcaan oo dhacday caawa. Anigu waan soo xaqiijiyey arrintan, meelo badan baan kasoo xaqiijiyey. Hadday noqoto
Maxaa markaa eeg, ninkan maxaa lagu maagay baa laleeyahay?
Waxa ninkan lagu maago lagu haystaa, ninkani maxaa yeelay qolooyinkii jaadkii buu u kala hiiliyo, nin buu lacag ka qaatay. Marka ina Jabuutaawi buu doonaya inuu daaqada ka saaro, mid kaluu lacag fara badan ka qaatay oo ina Jabuutaawi ka lacag badan.
Dee ninkan eeg Ninkan la isku haystee uu lacagta ka qaatay, Somaliland baa istikhlaalada siisay, taa ma ogtihiin?
Haa.
Ninkan Firdhiya dee Somaliland buu la shaqaynayaa.
Haa, marka koley marka xaaladdu halkaasay ka bilaabmatay. Marka guriga Firdhiye ayaa la weeraray. Markii dambena ciidankiisii, ilaaladii, staafkii iyo wixiibaa dagaal baa dhex maray.
Imberadoorku maba joogay wuu tegey.
Isagiina Isagiina xagga dambaa laga saaray. Markii dambe waxaa laygu yidhi xeradii Gooja Caddaa la geeyey. Kabacdina halkaasaa ciidamo kale iyo wax ku ilaalinayeen. Dadka qaar waxay leeyihin waa dhaawac, laakiin arrinkaa lama caddayn karo dhaawacaas. Laakiin warkani waa war jira. Dhulbahantana hadday is yidhaahdaan wax waloo jiraba qariya, dee waxaan ku idhi ma qarsoomayso. Meeshan waa laydin joogaa, waa laydin dhex joogaa, dadku waa iswada dhex joogaan. Warkii waa lasoo gudbinayaa markiiba. Marka arrinkani waa arrin xaqiiqa oo dhacay ayaanu caddaynaynaa, aanu halkan ka caddaynaynaa. Warkaasi waa war rasmiya, Firdhiye in lagu weeraray caawa gurigiisa. Ninka yidhaahda waa beene halkaa Dhulbahantee soo qabsadaana waa nin kaatiba oo been oo beenaalaha weeyaan.
Wan wan muran bay inala soo gelayaan iyo wax
Ha, marka waxaan leenahay war wixii jira sheega. Annagaba qolalka waa naga soo furataano, had iyo habeen waana falanqaysaane. Hadday waxari horta inagu waxaan kaga duwanay dee horta Somaliland waa xaashe cadoo xaashe cad haddii wax yar ku dul daataan waa la arkayaa, moogtay. Meelaha kale dee markay meeshu maaragtay
Waay Maurice Muudgal
ay xaashidu aanay caddayn. Waxaan kusoo gebagabeynayaa anuu hadalkayga intaasi maba saddexdii minid mamaan qaadanba weliya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Walaa mabaan qaadanba, 2 minid
Waad qaadatay.
Bal Morris oo meesha Morris un baan maqlaynaa, dad kaloo idea kale la imaani jirin aan Morris ahayn.
baa mar. Marka xaashidaa cad weeyaan Somaliland. Marka wixii wale ku daataba markaa wale markaa koley anigu intaasun baan soo dhigayaa. Inta Somaliland ree halkan ku jirowna tinkiisi aan u gaadho falowga isoo taabta, waanan ka baxa.
Okay, waaye ku soco Injineer Tallaabo. Waxaa ku xiga insha Allah Tallaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin
Adiga haddayna socon kuwo kaloo kula
Arrintan maxaad ka warhaysaa dee? Adigu adigu laftigaagu waad la hadashaayo kolley dee nin iyo ku xidhan baatay qoladaas, bal soo dhawow.
Eedo waa dhowahay dhammaantiin. Horta marka hore wada salaamaya yar iyo weyn inta hoos naga daawanaysa.
Awal eega soo awal way ku dhaleen soo maaha?
Haa, aad iyo aad. Reerkaas waa abtiyaashii weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye horta laba arrin baan u yara kala qaadayaa. Mid waa mid horta.
Innaga macnaha inoo samaynaysa xaggayga aragtidayda, dadka horta nabad baan usoo jeedinaynaa inay xabadda iska daayaan oo ay colaadda iska daayaan oo ay qoriga iska dhigaan oo ay nabad kusoo dabaalaan degmadooda iyo dadkooda, inay nabad kusoo dabaalaan. Intaa horta waa soo jeedin aynu ka samaynayno halkan, maadaamaynu nahay dadkii duriyadda reer Sheekh Isxaaq, duriyaddii aynu nahay.
Waa dadkii reer Somaliland oo halkan Somaliland oo dhan baa isugu timaada nin saro.
Maya, ama Somaliland ha noqoto dee aynu nahay dadka reer Somaliland ama duriyadda ciddii doontaba ha noqoto, nabad baan ka soo jeedinayna, iyaguna waa dad reer Somaliland. Taasi horta waa soo jeedinta aniga shakhsiyadayda iyo ciddii igula socotaba. Amniga darrada halkaa ka dhalataa waxay saameyn ku yeelanaysaa maxaabiistii halkaa inagaga xidhnay. Nimankii halkaa ku xidhnaa saameyn bay ku yeelanaysaa oo dhibaataa soo gaadhaysa. Marka laga yimaado iyagu waa dad isgaranaya, kala dhuuman karaya, Laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Marka colaad horta halkaa ka soo cusboonaata oo dadkaa dhex marta, ila dad dowladi dhex joogta maahee, waa qabaa'il, waa dad qabiila oo ma garanaysa qoryo haysta. Waana dad reer Somaliland oo dee dalka aynu wada leenahay. Markaa ka muwaadin ahaan inaynu ugu damqano waar dad muwaadiniina weeyaan dadkaniye.
Marka laga yimaado maxaabiistaa, saameyn kale hadday caawa ka dhex qaradxdo, ila waa dad uun shacab iyo jabhad iyo dad dhiig dad bartay oo iska haliilaya, saameyn kale iyo dhibaato maynagu leeyihiin?
De waxay inagu leeyihiin, soo dad aynu isku dalnahay maaha, soo dadka dal, soo dadkii reer Somaliland maaha. Innaga marka laga yimaado dadkan cusub aynu naqaano, wejiyadan cusub ee Khaatumo la yidhaahdaynu aragno, marka laga yimaado dee dadkii kale ee dalka Somaliland dalkooda jeclaa, ee horumarka ka shaqayn jiray, ee nabadgelyada ka shaqaynayay, ee gobolka iyo degmadaba tacabka geliyey, way dhuumanayaan, ma hadlaan. 100 qof baan aqaanaayoo aniga ila soo hadla oo aanu saaxiib nahay oo dadka intaa sheegayso kule, war haddii aanu xitaa hadalno oonu isnaahno
Waa run. Waa la dilayaa sidii wadaadkii Cali Baasha oo kale.
Haddii aanu hadalno oonu isnaahno nabad ka sheekeeya, dacaayad baana lagu furaya, horgal baana loo bixinaya.
Ma laga yaabaa xitaa baahi iyo dhibaato inay jirto oo dadkan ila weyn ogaan wiigan 10 jeer baa dhexdooda la isku yaaceen?
Marka
Ma laga yaabaa in baahi xitaa isu keentay oo na geesowad iyo idinkaa walba na geliyey dagaalka iyo dhib baa na geliyey, waxaasina inay jiraan? Sow ma suuragal ma aha?
Maasha Allah, ayay haddaad aragto meel codaadi ka socoto oo xabadi ka dhacayso, meel ka dhaqaalo badan ee adduunka ma jirto. Meel colaadi xabadi ka dhacayso haddaad aragto.
Anigu ma qabo, waxaan qabaaba dadkan waxa isu geenaya inay baahi tahay.
May ikaadi. Waxaa jira dadka meelaha colaaduhu ka dhacayaan badanaa dhaqaalaa soo gala.
Doona koob koob si aan dadku uu topigu inoo wada gaadho, nin saro.
Waaye meelaha colaaduhu ka dhacayaan dhaqaalaa soo gala. Dhaqaalaha waxaa keena dad fara badan oo ujeed. Iminka dhaqaalaha ugu badan waxa bixiya China iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisa ayaa bixiya. Maxay u bixiyaan?
Eeg madaxdaa qaadanaysa dhaqaaluhu shacabka miyuu dadkan iyo inamadan yar qoryaha sita miyuu dhaqaaluhu gaadhaya?
Dhaqaaluhu de wuu gaadhayaa shacbiga iyo dadka magaalada jooga iyo waxaba wuu gaadhayaa, lawan yaroo isgaranaysa dadku, laakiin nidaamkii
Hadday dhaqaalaha ku keenay dhaqaalaha.
Hadalkuu kaa gogayo walaal, kuma maqlayn.
Nin sarow, nimankan warka ma haysin, nimankan
Su'aal baan weydiinaya, maasha Allah, ininka hal su'aal baan weydiinaya.
nimankan Noloshii way kala dhamayseen baliikaada nimankan nolol way u kala dhamaatay. Iminka waxaa la maraya waraabaa wixii waraaba wadankaa joogay in dabka la saaro, xaaladdu halkay ku marayso. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa leedahay dhaqaale iyo falsafado kale iyo baad raadinaysaa nidaam siyaasi. Meesha siyaasad ma jirto. Meesha nimankani baktiga udha xalaala waa la iskula yaacayaa. Iminka
Waxa isu geynayaaba waa dhaqaala daro iyo nageesawad.
Qaadku qaadku markuu yimaado
Ila idinkaa nimankan ciidankii mushahar bay qaadan jireen, soo ma ogidin?
Ha, marka wuxuu dee maya, waxa weeyaan habri wixii ayuutadii halkii doolarro wuu dhammaaday. Waxa weeyaan bal iminka waa tan bishii dhammaataye.
Chinaha wax siinaya waayo China wax ma siiyo, cidna wax ma siiso, China wax ma siiyo.
Bal waa taas xabada la soo rido. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan meeshan xaalkaa ku xumaaday.
Horta
Marka waxa weeyaan waa taa har iyo habeen rasaasta soconaysa, dan baa la iska siiyey. Iminka nolol ahaan baa la soconaya.
Eeg Xamsow, inaadeer dadka inagu maynaan masruufi jirin dee, inagu masruufka maynaan ka bixin jirin dadkan dhaqaale.
Dowladda waa horta ninkan kuu hadlaya horta adigu falsafada ku horta maxaad ku hadli Nimankan dowlad baa dowlad meel dowladda dowladdu meel biilin jirin aan
Eeg inaadeer, horta waxaa la moodaa, eeg nin sarow.
Wuxuu yidhi wala
halkaa aan dhaqaalihii dowladdu geli jirin. Xaggaad ninka noola hadla caawa adigu nin sarow.
sheekadeeda ku maamaa wala ciidagalaan turub baran wala nin saraan aan nimanka fahmin wala nin
Dee dowladda dee dowladda adiga waxbaa kaa soo geli jiray, dowladda waxbaa kaa soo galaa.
Haya adigu eeg iminka
saraan hawsha fahmin.
Eeg
topic baanu
Anaa su'aal baan weydiinaya, ba yar suga.
maya, eeg inaa wax fahantaan baa fiican. Bal ii kaadi anaa idiin bal
Jaha kalaa nala haadiniyo. Jaha kalaa
Nin sare
Xamsow galmuudka anaa nin sare wax
nala aadin.
waa daalan
fahansiinaya.